Nasiib darro, shalay magaalada Doolow waxaa ka dhacay caqabado, waxaa ka dhacay dagaalo xadgudub ah oo ciidan Soomaaliyeed oo ilaa iyo dhowr iyo toban gaaray wax ay ku geeriyoodeen, dad kale ku dhaawacmeen. Marka muddadii halkan aan joognay waxay ka mid ahayd waxyaabihii aan kala hadalnay oo aan aad iyo aad ugu adkaynay, ayaguna ay ka garaabeen, ayna soo saari doonaan war intaas arrintaas la xiriira. Waxaana ku tala jirnaa sidii hawshaasi loo dhammayn lahaa oo dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed, sidii uu ma taqaannaa gacanta dowladda dhexe uu dib ugu soo noqon lahaa, waxyaabihiis caqabadahaas keenayna ma taqaannaa meesha looga saari lahaa hadduu Ilaah yidhahdo. Arrintaas waa kala hadalnay labadii saddexdii kulan maanta aan galnay, saddexda waa arrinta waa laga hadlay. Dowladda Itoobiyana way ka garaawday, qoraalna way ka soo saari doontaa. Sidoo kaleeta waxaan ka hadalnay arrintaas sidii loo dhammayn lahaa oo loo soo afjari lahaa oo aan mar dambe u dhici lahayn, waxyaabihii sababayna meesha looga saari lahaa. Arrinta ka dhacday Doolow waxaan leenahay waa arrin nasiib darro ah oo lama filaan ah. Dabcan waa dhibaatooyinkii halkaas soo jiray ayay ka mid ahayd. Ciidamada Ethoobiyaankan waxay halkaasi ku sugnaayeen muddo 28 sano ayay ku sugnaayeen. Waxaana rajaynaynaa arrimahaasi in ma taqaannaa si dhaba looga wada hadlo sidii loo soo afjari lahaa. Marka waxaan is leeyahay heshiiska Ankara iyo arrintan si toosa iskuma saameyn doonaan.